Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka aarsaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu u dhigay cashar lama ilaawaana kadib markii uu isku xiray Lafta Gareen iyo dowladda Itoobiya si cadaadis loo saaro dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul uga jawaabay qoraal ay soo saareen xildhibaanada beesha Mareexaan ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo sheegay inaanay horay u dhicinin hab qabiilaysan loo mucaarado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay salka ku haysaa diidmada beeshaasi ee golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabay? Maraykanka iyo Midowda Yurub oo ku dhaqaaqay tallaabo ka caraysiisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyo Soomaalida Kenya oo ka hortimid hadal kasoo yeeray musharaxa kursiga madaxweynaha Kenya Raila Odinga oo Soomaaliya ku tilmaamay dal aan u qalmin in uu la tartamo Kenya xilli Kenya looga dareerayo 9-ka bishan doorashada madaxtinimada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aargudasho siyaasadeed ku sameeyey madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama intii uu Farmaajo hayay xilka ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa si weyn ula dhacsanaa faragelinta ay dowladda Kenya ku haysay Soomaaliya, gaar ahaan xiriirkii ka dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xukuumadda Nairobi. Waxaa si weyn loo xasuustaa sanadkii 2019-kii xilligaasi oo doorasho ka dhacday Kismaayo oo dowladda federaalku ay ka hortimid, Axmed Madoobena uu sheegay in uu kusoo baxay, ay magaalada Kismaayo kaga qayb galeen xaflad uu Axmed Madoobe isugu caana shubayay siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa dowladii federaalka ee xilligaasi jirtay ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isbahaysiga mucaaradka oo uu ka mid ahaa madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa ay u soo dhaweeyeen garab istaaggii ay dowladda Kenya u muujisay maamulka Jubbaland, iyadoo madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horay u sheegay in Axmed Madoobe ay dani baday in uu maciin bido dowladda Kenya kadib markii uu wax xal ah ka waayay dowladda federaalka ee xilligaasi jirtay. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay ka degeen magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay kaga qayb galeen xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe, iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka socday dhinaca dowladda Kenya oo laga xusi karo Aadan Barre Ducaale. Dhammaan xubnihii Kismaayo tegay ayaa si weyn Axmed Madoobe ugu taageeray dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka iyo garabka uu ka helayo dowladda Kenya. Farmaajo iminka waa mucaarad kasoo horjeeda dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uusan mucaaradnimadiisa weli dibadda lasoo istaagin, haddana waxaa la ogsoon yahay in dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo kaalin weyn ku leeyahay. Xasan Sheekh oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya waxa uu heshiis la yahay Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya, halka uu Farmaajo kala shaqeeyay dowladda Itoobiya xiriir toos oo ay la yeelatay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo si toosa ugu duulay Addis Ababa si uu dowladda Itoobiya taageero ka dhana dowladda federaalka uga helo. Isku xirka xukuumadda Addis Ababa iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa la aaminsan yahay inay fududeeyeen Farmaajo iyo sidoo kale raggii ay isku garabka ahaayeen oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, waxaana ay ka shaqaynayaan in dowladda Itoobiya ay xiriir toosa la yeelato maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu Lafta Gareen u galo Xasan Sheekh booskii uu Axmed Madoobe ugu jiray Farmaajo. Labada qorshe ayaa u muuqda kuwo isku mid ah oo lagu tilmaami karo in ay laba dhinac oo isdiidan ka kala shaqeeyeen. Farmaajo wuxuu doonayaa in Lafta Gareen Oo garab ka helaya dowladda Itoobiya uu noqdo mucaaradka ugu weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana caawiyo sidii doorashada soo socota ee Koonfur Galbeed uu xitaa qaab awood ah kursiga ugu soo laaban lahaa, isaga oo garab ka helaya dowladda Itoobiya. Walow la isweydiinayo sida ay tallaabadaasi suurtagal uga tahay magaalada Baydhabo oo ay ka howlgalaan ciidanka dowladda federaalka oo ilaaliya amniga Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, halka xilligii uu Farmaajo xafiiska joogay uu si awood ah kursiga ugu soo laabtay Axmed Madoobe oo garab ka helayay dowladda Kenya. Farmaajo iyo dowladdii uu hogaaminayay ee xilligaasi majaraha wadanka u haysayna uu dibadda iska dhigay oo uu si weyn ula dagaalamay. Waxaa la eegayaa sida uu u guuleysan karo qorshaha Farmaajo iyo aargudashadiisa qaabka ay noqon doonto, iyada oo uu Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii dambe dhadhaminayay tallaabooyin uu horay isagu ugula kacay dowladda federaalka intii uu mucaaradka ahaa. Waxaana Xasan Sheekh uu hadda la kulmayaa dhaqdhaqaaqyo lamida kuwii uu isagu ku sameeyey Farmaajo xilligii uu Xasan Sheekh mucaaradka ahaa. Dowladda Itoobiya oo aan hadda la dhacsanayn tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriiro la sameysanaysa maamulada gudaha ee Soomaaliya. Si gaara hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa hadda xukuumadda Addis Ababa ugu casuuman dalkeeda, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in Lafta Gareen uu dowladda Itoobiya ka dalbaday in ay hub ku taageerto si uu isugu ilaaliyo, maadaama sida uu sheegay uu duulaan siyaasadeed kaga soo wajahan yahay magaalada Muqdisho oo la doonayo in isaga laga xayuubiyo xilka oo uusan kusoo laaban kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa damacsan in haddii uu wax kale awoodi waayo uu dhammaysto muddada halka sano ah ee ay u kordhiyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed si uu u noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee Koonfur Galbeed ee 5 sano xafiiska jooga. Lafta Gareen ayaa ka shaqeynaya in uu xilka sii hayo sanadka soo socda ee 2023, halka siyaasiyiinta diidan ee ku sugan gudaha Koonfur Galbeed iyo kuwa Muqdisho fadhigoodu yahay ee xilalka sare ka haya dowladda federaalka, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ay doonayaan in Lafta Gareen uu xilka iska dhigo marka la gaaro Diseembar 2022, xilligaasi oo doorashada Koonfur Galbeed loo madlan yahay, balse ay diidan yihiin madaxweyne Lafta Gareen iyo xubnaha ka agdhow. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu Lafta Gareen ka raadinayo taageero ku aadan sidii uu Lafta Gareen qeyb uga noqon lahaa dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Itoobiya ku wajahayso kooxda Al-Shabaab oo dhowaan duulaan ku qaaday deegaanka Soomaalida. Xogaha ayaa sheegaya in ciidamo cusub oo Itoobiyaana la geyn doono Baydhabo, kuwaasi oo sugi doona amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxda kale haddii la isku dayo in lasoo weeraro, iyada oo tani ay ka dhigan tahay in Itoobiya ay Lafta Gareen ka ilaalinayso duulaan kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka. Itoobiya ayaan la dhacsanayn habka maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna aada uga caraysan tahay taageerada xukuumadda Muqdisho ay siisay Qaahira ee la xiriirta qadiyadda biyaha webiga Niil, halkaa oo Itoobiya ay biyo xireen ku samaysay. Sidoo kale Itoobiya ayaa wax laga xumaado ku sheegtay in Roobow Abuumansuur oo liiska dadka ay raadinayso argagixisada ugu jira loo magacaabo wasiir ka tirsan xukuumadda cusub ee Soomaaliya, inkasta oo aanay qorshayaashaasi ahayn kuwa quseeya Itoobiya oo hadda u muuqata mid faragelin toosa doonaysa inay ku samayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaa la dhacsan tallaabooyinkan oo ay u arkayaan casharo ay horay ula kulmeen oo dib loo muraajacaynayo, maadaama intii uu Farmaajo xafiiska joogay uu ka dhaqaaqi waayay Axmed Madoobe oo garabsanaya dowladda Kenya, haddana uu Xasan Sheikh dhadhamin doono dhibaatada kaga imaan doonta faragelinta shisheeye, maadaama uu kol hore bilowday dhaqdhaqaaqa uu Lafta Gareen oo garab ka helaya dowladda Itoobiya kaga hor imaanayo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dood culus ayaa weli ka taagan diidmada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee xildhibaan Yaasiin Farey, taliyihii hore ee hay-adda NISA, ayaa jawaab culus ka soo saaray qoraal wadajira oo ay soo saareen xildhibaanada beesha Mareexaan oo ka horyimid xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Xildhibaan Yaasiin Farey oo agaasimo kumeel gaara kasoo noqday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa markii ugu horeysay ka hadlay mucaaradad nuuc cusub ah oo ku bilaabatay xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Wuxuu sheegay in dowladnimada Soomaaliya marnaba aysan dhicin in lagu mucaarado qaab qabiilaysan oo weliba jufaysan, sida uu hadalka u dhigay, ayna tahay taariikh cusub waxa socda. Yaasiin Farey ayaa yidhi: "Shalay ma dhicin beel mutaxan in dowladnimada looga soo horjeesto qaab qabiilaysan. Waa taariikh cusub, iyada oo xildhibaanada labada gole oo isku jufo ah iyo siyaasiyiin ay si aan gambasho lahayn usoo saarayaan bayaan ku aadan diidmada dowladnimada curdunka ee Soomaaliya." Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in aad looga fikiro shirarka ay ku baaqayaan siyaasiyiinta isku beesha ah oo ula jeedo kuwa beesha Mareexaan, maadaama shirkaasi ay iclaamiyeen labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo Galmudug oo ka horyimid xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Wuxuu sheegay Yaasiin Farey in isbahaysigaani uusan u wanaagsanayn mustaqbalka walaalaha iclaaminaya shirarka nuucaana, islamarkaana uu soo afjari karo hamigooda siyaasadeed. Wuxuu ugu baaqay inay qaab kale wax ku raadiyaan oo aysan xilligaani tumin durbaan qabiilnimo, sida uu Yaasiin Farey sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii ay beeshu ku heli lahayd xaquuqdeeda, iyada oo aan qaab qabiilaysan dowladnimada Soomaaliya lagu diidin. Hadalka Yaasiin Farey ayaa imaanaya saacado un kadib markii xildhibaanada labada gole ku matala beesha Mareexaan ay shaaciyeen inay gebi ahaanba qaadaceen golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada Sade ayaa sidoo kale taageero u muujiyey shirka wadatashiga ee ay ku dhawaaqeen madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug, Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid. Haddaba maxay ku salaysan tahay diidmada beesha Mareexaan ee golaha wasiirada? Sida aynu ku ogaanay baaritaano aynu ku sameynay, sababta kuraasta laga siiyey golaha wasiirada ay uga cabanayso beesha Mareexaan oo siyaasiyiin u dhashay ay sheegeen in xaquuqdooda ay ku lahaayeen xukuumadda aysan helin. Ugu horeyn waxaynu ogaanay in beesha Mareexaan ay xukuumadda cusub ka heshay saddex kursi oo kale ah wasiirka amniga gudaha, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle. Beesha Mareexaan sababtaa ay cabashada uga keentay kuraasta la siiyey waxay salka ku haysaa dood iyo sadbursi ka dhex taagan beelaha Daarood, gaar ahaan saddexda ugu waaweyn ee kale ah Mareexaan, Majeerteen iyo Ogaadeen. Mareexaanku waxa ay ku doodayaan in qoondada Daarood uu ku leeyahay xukuumadda loo qaybsado dhalyo, tusaale in la isugu daro Kablalax oo la isku yidhaahdo beelaha ay ugu waaweyn yihiin Ogaadeen iyo Majeerteen iyo beesha Sade oo ah Mareexaan. Dooda ay qabaan beesha Mareexaan waa haddii Kablalax oo la isku yidhaahdo Ogaadeen iyo Majeerteen la siiyey kursigii ra-iisul wasaaraha, waa in kursiga wasiirka arrimaha dibadda ee kusoo aaday beesha Daarood la siiyaa beesha Mareexaan ama Sade, sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mareexaan. Waxay aaminsan yihiin inaanay xaq ahayn in Kablalax ay isku darsadaan ra-iisul wasaare iyo wasiir ee ah oo ah wasiirka arrimaha dibadda, taasi oo ka hor imaanaysa habka saami qaybsiga beesha Daarood. Qoraal ay si wadajira usoo saareen labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo Galmudug, Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid, oo kasoo jeeda beesha Mareexaan, ayay ku qaadaceen kuraasta ay beeshu ka heshay xukuumadda cusub, iyaga oo ku dooday in Mareexaan la duudsiiyey xaqoodii awood qaybsiga kuraasta wasiirada cusub, waxayna sheegeen inay qabanayaan shir looga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka beesha. Inkastoo Yaasiin Farey oo isna ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu wax laga xumaado ku tilmaamay in hab qabiilaysan loo mucaarado dowladnimada Soomaaliya, iyada oo xilligan lagu jiro sidii dalku uu u heli lahaa dowlad awood leh oo lagu wada kalsoon yahay. Raila Odinga oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Kenya ee doorashadiisa loo dareerayo 9-ka bishan aynu ku jirno ayaa ka dhawaajiyey hadal ka caraysiiyey Soomaalida ku nool gudaha wadanka Kenya, kadib markii uu Raila Odinga sheegay inaan lala barbardhigi karin Kenya dalalka fashilmay ee burburay oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Itoobiya iyo Uganda, sida uu hadalka u dhigay, kuwaasi oo daris la ah Kenya. Waxa uu Raila Odinga sheegay in Kenya ay ka shaqayn doona kala dhantaalidda wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu Raila si aan gambasho lahayn horey ugu taageeray qadiyadda gooni-sutaagga ee Somaliland, isagoo sheegay in haddii uu helo fursad uu madaxweyne kaga noqdo Kenya inaanu daahin doonin aqoonsiga Somaliland oo uu shaacin doono in Kenya ay Somaliland u aqoonsan tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya.
Raila ayaa sheegay in Somaliland oo horumar ballaaran samaysay aanay kasii mid ahaan karin Soomaaliya oo burbur iyo dhibaato ku jirta, sida uu isagu aaminsan yahay. Soomaalida Kenya oo isugu jira kuwa degan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo sidoo kale kuwa faraha badan ee ku nool gudaha wadanka Kenya ee doorashada codaynteeda ka qaybgalaya ayaa si weyn codadkooda loogu tartamayaa, iyada oo loo arkayo in tani ay ka madax bannaan tahay loolanka gudaha Kenya ee dhinaca asxaabta iyo qabiilka la xidhiidha. Soomaalida ayaa u kala qaybsan labada xisbi ee ay ka kala sharaxan yihiin Raila Odinga iyo William Ruto, waxaase hadda muuqata in Soomaali badani ay u jebi doonaan codkoodana u weecin doonaan dhinaca William Ruto. Odinga oo laftiisa horay Soomaalida ballanqaadyo badan ugu sameeyey ay kasoo yeereen hadallo isburinaya ah oo ku wajahan dhanka Soomaaliya, sida in uu aqoonsi siinayo Somaliland, iyo cabsi laga qabo in Raila Odinga uu horseedo isku dhacyo cusub oo dhex mara labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Doorashada Kenya ee bilaabanaysa ayaa laga qabaa cabsi weyn. Ololaha musharaxiinta ayaa hadda si dardara u socda xilli doorashada loo dareerayo 9-ka bishan aan ku jirnay Agosto. Doorashada awgeed waxaa istaagay dhaqdhaqaaqa lacagta, iyada oo qiimo lagu kordhiyey canshuurta laga qaado ganacsatada, halka dadka qaar ay bilaabeen in ay si feejigan lacagaha u dhigtaan meelo nabdoon. Sababta arrintan keentay waa cabsi laga qabo doorashada kadib natiijada la sugayo oo marar kala duwan dhalisay buuq la xidhiidha inay isku qabtaan musharaxiinta, iyada oo midba midka kale ku tirinayo in loo musuq maasuqay codadka, taasi oo Kenya dhowr jeer dhaxal siisay rabshado. Waxaana hadda la dareemayaa cabsi ka dhalata doorashada soo socota ee Kenya. Dowladda Itoobiya ayaa si xoogan u cambaaraysay wakiilada Midowda Yurub iyo Mareykanka oo toddobaadkan booqday gobolka dagaaladu ay la degeen ee Tigreega, waxayna ku eedeysay inay la safteen mowqifka mucaaradka ee ku aadan wadahadalada nabadda iyo gargaarka. Wadaxaajoodyada dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF ayaa la filayaa inay bilowdaan, ha yeeshee waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin cidda sameynaysa dhexdhexaadinta. Ergeyga Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika iyo dhigiisa Midowda Yurub ayaa booqday caasimadda Tigreega ee Maqale si ay u caddeeyaan in la bilaabo wadahadalada, iyada oo Midowda Afrika uu taageerayo. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la soo celiyo adeegyada aas-aasiga ah iyo in la fududeeyo isku socodka dhinaca gargaarka. Hase yeeshee xukuumadda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa arrintan ku tilmaantay faragelin ay dalalka reer Yurub iyo Mareykanku ku sameeyeen Itoobiya kuna taageerayaan xogaga Tigreega ee TPLF. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.